Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa walaalkii Mubaarag. Haddaad naga daawanaysa pageka, fadlan follow noo saar. Haddaad naga daawanaysa YouTube-kana, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Waa bishii kheyrka, waa bishii malabka ayaa fooda nagu soo haysa. Marka muddo 2 isbuuc ayaa nooga hartay bishaas barakeysan. Fadligeeda ay wadato waa fadli aad iyo aad u weyn. Marka asxaabteeda, waxaa jeclaa bisha barakeysan Ramadaanka inta xumaan isku qabtay in xumaanta ay iska dhaafaan, inta maaragtay dhibaato isu geysa is cafiyaan. Waa bishan, waa bil aad iyo aad in looga faa'iideysto ee mudan tahay. Caawa muuqaalka hadduu waaye waa 15-ka Shacbaan waaye. Marka 15 kale ayaa hartay, waa 2 isbuuc waxaa noo haray. Marka Ramadaankii waa Ramadaan coming soon. Asxaabteeda, Ilaahay waxaa ka baryay Ramadaanka anagoo caafimaad qabna Ilaahay inuu gebi ahaanteena kulansiiyo oo kheyrkiisana soo xejiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil aad iyo aad in loogu faa'iideysto mudan tahay. Marka asxaabteeda ayaa la wadaagaya farxadda Ramadaanka. Ilaahay maarata caafimaad iyo nabad iyo nolol ha nagu gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waa bil aad iyo aad maaragtay fadligeeda wadato, kheyrkeeda wadato, waa bishii malabka. Marka asxaabta, comment nufre qof walba bisha Ramadaan intay ku soomeysaa oo Ramadaanka qofkii dambigaa gal iska cafi, qofkii dadka ha is cafiyaan Islaamka. Marka Ramadaanka 2 isbuuc ayaa nooga haray. Waa bil aad iyo aad maaragtay u kheyr badan, asxaabta. Bisha barakeysan ee Ramadaan dhalashadeeda ayaa naga xigto 2 isbuuc. Bal maxaa laga doonayaa markay bishaas dhalato? Maxaa u baahannahay inaan la imaano oo maaragtay oo cusub? Kow, horta waa inaan iska dhaafno dadka xanta la xamanayo. Waa in cibaado badan, salaada la oogo, Quraan akhriska, sadaqada, waxyaabaha wanaagsan maaragtay zaaid maaragtay oo mar walba la joogteeyo oo sadaqada la baxsado, qofka miskiinka afuriso oo dadka masaakiinta meel kasta ay joogaan aa caawiso, salaada aa laasinto, sadaqada. Marka waa in cibaadadaada ay zaaid tahay oo cibaadadaada ay badan tahay, sadaqada zaaid. Weliba sadaqada waa lambar one waaye. Marka waa in iska dhaaftaa isku dirka dadka, xaasinimada, qofka inaad dulmiso, qofka miskiinka inaad wixiisa qaadato, dhibaato badan u geysato. Marka waxyaabo badan ayaa looga baahan yahay bisha Ramadaan inaan bedelno oo maaragtay waxyaabo cusub juhdi la imaano. Marka Quraan akhriska, salaada. Wallaahi bishaasi qofkii gaara nasiib leh. Waa bil kheyrkeeda wadato, waa bil maaragtay sadaqadeeda aad sadaqada aad baxsato, cibaadadaada maaragtay lagu laba jibaarayo xilliga 10-ka dambe, 10-ka dhexe, 10-ka hore. Marka waa bil ayadana sideedaba iska ajir badan, iska barako badan waaye. Marka haddaanan Islaam, bisha barakeysan ee Ramadaan waa inaan soo dhaweynaa. Waa bil aad iyo aad maaragtay ummadda Islaamka u wada sugayaan. Bisha barakeysan aan soo dhaweyna, asxaabey. Marka intee kusoo miritaa bisha Ramadaan? Commentiga nagu soo qor. Bal waxaa ogaan doonaa asxaabteena meelaha ay ku soomi karaan bisha Ramadaanka. Marka waa bil maaragtay aad iyo aad fadligeeda wadato. Waa bishaani waa bil bilaha kale maaragtay ka ajir badan. Marka bisha Ramadaan ummadda dunida ku nool, Islaamka meel kasta ee dunida dacalada joogaan, waan u hambaleynayaa. Bisha Ramadaan 2 isbuuc ayaa nooga hartay. Waa bil aad iyo aad maaragtay ummadda Islaamka wada sugayaan. Marka dadka hadda maaragtay dadka ha is cafiyaan, qofkii qof cuqdad qabo ha cafiyo. Marka bishii Ramadaan ayaa noo.